Maamulka gobolka Banaadir ayaa qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee muhaajiriinta ee ka faa'iidaysiga qulqulka aadanaha oo sanad kasta la xuso. Kulankan oo lagu qabtay xarunta waaxda maareynta musiibooyinka iyo samafalka dowladda Hoose Xamar ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo bulshada loogu wacyigelinayay ka hortagga tahriibka iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo.
Waxaana la isku dhaafsaday doodo qurux badan oo ku saabsan sida dhalinyarada maaragtay looga yareyn karo maaragtay dhibaatada ay leedahay tahriibka iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Marka runtii waa rajeynayaa inay sii socon doonaan barnaamijyadan iyo maaragtay dhalinyarada loogu wacyigelinayo fursadaha iyo maaragtay skillska jirana maaragtay looga faa'iideyn doono.
Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo qiimo badanba in dhallinyarada lagu wacyigeliyo, looguna dhiirigeliyo in dalkooda ay ka shaqaystaan, ayna mar walbana ku dhiiradaan wax soo saarka dalkooda uu leeyahay inay ka shaqaystaan intii ay aadi lahayn dal kale oo nin kala dhistay oo ka shaqaystay oo quruxsaday. Runtii quruxda iyo nidaamka waxaa kaaga baahan dalkaaga. Mar walbana waxaa waaye waxaad ku fikirayso, wax aad ku faanayso waa dalkaaga. Dalkaaga inaad quruxsato, cilmiga aad baratayna wax ugu qabato, wax ka wanaagsan ma laha.
Agaasimaha waaxda maareynta musiibooyinka iyo samafalka dowladda Hoose Xamar, Muxuudiin Ogle, ayaa ka hadlay ahmiyadda munaasabadani.
Waxaan ku xusnay xarunta MRC Center ee hoos timaada waaxda samafalka iyo maareynta musiibooyinka ee gobolka Banaadir maalinta loo yaqaano maalinta caalamiga ah ee dadka socotada ah. Sida aan horey u sheegnay, maanta waxay ku beegneyd maalin loo asteeyey 1990-kii in loo aqoonsado maalinta caalamiga ee immigrationka, socdaalka dad socotada ama muhaajiriinta ah, qofba sida uu luuqadda u yaqaano. Xarunta waxa ay maanta ay qaabishay oo ka soo qayb galay barnaamijka dad dhalinyaro ah gudaha waddanka wax ku bartay oo jaamacado dhameeyey, qaar secondary hadda dhameeyey, qaar dhiganayo, iyo dhalinyaro kaleeto oo loo yaqaano returnee ama dadka ka soo noqday intay tahriib isku dayeen meelaha qaar ka soo noqday. Waxaa la isku dhaafsaday experiencega iyo waayo aragnimada la isdheeryahay iyo waxyaabihii lala soo kulmay iyo tacdiyadii ayaa la isku dhaafsaday, iyo baahiyada ka jira waddanka, furaska iyo opportunityga sidoo kaleeto waa la isku dhaafsaday. Dhinaca kale markaan ka fiirina, waxay ahayd maalin dadka dhalinyarada ah ay xog iyo akhbaar iyo information ay ka helayeen waxa loo yaqaano irregular immigrationka, sifada sharci darrada ee loo tahriiba ama meel loo aado ayay ahayd. Ujeedka guud ma ahayn in dadka loo diidayo inay immigrants noqdaan, loo ma ahayn, laakiin in waddo qaldan iyo sifo qaldan iyo meel qaldan in la maro oo qofka naftiisa uu tahlukeeyo ayay ahayd. Laakiin waa loo baahan yahay in la isdhaafsado aragtiyada iyo fursaha, inuu qofka waddanka la tago uu wax ka soo geyn gareeyo knowledge ama experience ama skill, wax loo baahan yahay waaye. Marka maalintaas caalamiga ayay xusaysay waaxda MRC-ga ee hoos tagto samafalka iyo maamulka samafalka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Banaadir.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.